Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Qodobada warkayga aad ku daawataan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha xafiiska sii banaynaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday madaxtooyada qaranka. Musharax xildhibaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo horay ay u hakiyeen guddiga doorashooyinka oo madaxweynaha cusub u diray baaq ku aadan qabashada kursigaasi. Nin shacab ah ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Harmacad. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kulan xasaasi ah la qaadatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore.